Habeen wanaagsan daawadayaal, war degdega. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn soo afjaray halistii ugu weyneed oo dowladda Turkiga ay iskula dhici lahaayeen haddii uusan iska horwareejin lahayn. Ninkan oo lagu magacaabo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sidoo kalena dadku ay ku naaneysaan madaxaana furan, ugu dambeyn xilkiisa ayuu waayayaa waxii ka dambeeya 12 saacadood gudahood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aan culus kadib markii ninkani in dhowaanahana uu ku howlanaa inuu dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga u kala dab qaado, sidoo kalena uu gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka saaray saaxadda, islamarkaana dowladda Turkiga ay wax kasta oo Soomaaliya ku saabsan, haddii ay noqon lahayd xog iyo haddii ay noqon lahayd sir kale, ay asiga uun wax ka weydiisay. Ugu dambeyn xilkiisa ayaa lagu kala baxayaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu aqoonsaday cadowgii ugu weynaa. Aragtidaada adiga daawada nala wadaag. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa qayb ka guddoomiya Muungaab oo buudka la dulmaray guddoomiyihii ka horreeyey ee Abaa Khaliifa, kadib markii uu dhowaan sheegtay waxqabadkii uu 100-ka maalmood qabtay guddoomiya Muungaab inuu soo bilaabay. Si lamida guddoomiya Muungaab dad kale ayuu kobaha la dulmaray. Waa kula wadaagayaa. Soo dhowaada daawadayaal, idinkana labadaas qodob ayaan eegeynaa ee aragtidiina nala wadaaga. Muuqaalka sheergareeya, janaalkeena haddaad ku cusub tahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo abdheydka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowne ninkan aada sawirkiisa aragtaan waa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wuxuu ku magacaaban yahay wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya. In muddo ah xukuumadda ayuu kusoo jiray, waxauna soo noqday wasaaradda gaashaandhigga ayuu soo xukumayey in muddo ah. Hase yeeshee qandiga Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu kasoo dhacay markan, kadib markii in dhowaanahana uu ku howlanaa in uu qaaday tallaabooyin kala duwan oo la xiriira kala dibqaadida dowladaha Soomaaliya iyo Turkida. Turkidu waxaa la sheegay wax kasta oo sir ama xog ah oo la xiriira dowladda Soomaaliya inay ninkan wax ka weydiinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre arrintaasi waa ay dhibtay, waxayna go'aansadeen ninkan inay iska horwareejiyaan oo ay buud la kormaraan. Ninkan sida aad sawirkanba ka arkaysaan waxuu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga. Shaqo aan loo dirsan oo aan tiisa ahayn ayuu faraha kula jiraa sida aad ka arkaysaanba. Wasiirkii arrimaha gudaha shaqadii uu iska lahaa waa Cali Xooshe ayuu Turkiga dhexdiisa ka hayaa. Maxaa ka galay? Waa su-aal isweydiin mudan. Waa jaajuus toosa, waana laysku raacay arrintaas. Madaxweyne Xasan Sheekh markan go-aan culus ayuu qaatay, waxauna leeyahay ninkan waa iska horwareejinaya maadaama dowladdii Turkiga ay igu dhibsatay, sidoo kalena wax kasta aysan anigayga maqlayn, keliya inaan asiga u mara maahane. Ninkan ina meesha laga wareejiyo marka waxay wanaajinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu xiriir wanaagsan la yeelan karo Turkida, oo waxay sabab u noqon kartaa in ninkan lasoo afjaro, in basaasnimadii iyo xogihii dowladda uu dhexdeeda ka gudbinayay in meesha laga saaro. Ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaasi waa garowsaday, ninkanna waa laga takhalusayaa. Saacadaha soo aadan waxaad maqli doontaan war ku aadan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xilka laga qaaday. Keligiis maaha, ku darso isku shaandhayn guud ayaa soo socota, laakiin ninkan ayaa ugu saameyn badan oo calaamad u ah. Bashiir Goobe ayaa ka mid ah, inkastoo wasaaradda ganacsiga loo bedeli doono, nin kaloo saameyn badan ayaa lagu soo dari doonaa wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya sida Ambasador Jamaal, waxaana loo magacaabi doonaa wasaaradda isbeddelka cimilada. Haddaba ninkan marka waa nin saameyn xoogan layidhi dabcan marka la eego, oo xukuumadda Soomaaliya in muddo ah ayuu kasoo tirsanaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan kasoo xiganay ila wareedyo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, ninkan qandigiisa ayuu kasoo dhacay. Ugu dambeynna waxa uu garowsaday inuu iska horwareejiyo. Daawade, maxay kula tahay dowladda Soomaaliya siriheeda ma nabadgeli doonaan haddii ninkan laga takhaluso? Aragtidaada daawade nala wadaag. Si lamida waxaan eegeynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Mungaab. Maanta waxa uu kabaha la dulmaray guddoomiyihii ka horreeyey ee Maxamed Amiir, dadkuna ay u yaqaaniin Abaa Khaliifa. Ninkani wuxuu joogay muddo 6 bilooda gobolka Banaadir, hal xabo uma qaban, laakiin markii Mungaab yimid 100 maalmoodna ay u dhammaatay, waxqabadkiisiina uu soo bandhigay, waxa uu bilaabayba inuu sheegto waxqabadkii Mungaab. Wadda hebel anagaa dhagax dhignay, lacagteeda anagaa meel dhignay, waa bilownay, guddoomiya Mungaab waa uun dhameeyey kaliya. Hadallo calaacala oo dabcan ay cuqdad ka muuqato ayuu meesha la soo istaagay. Guddoomiya Mungaab oo maanta Kaxda ka hadlayay ayaa buud la dulmaray oo ku tilmaamay qaaqle. Haddii 2015-kii uu guddoomiya Mungaab tilmaamay in dadka qaylinaya ay yihiin dawaco aysan waxba dhaamin, maanta waxuu ku tilmaamay kursho.
Wax loo yaqaano oo hadday iska raacaan, hadday iska kaanya saaraadaan, hadday waxay doonaan naga sheegaan, inayna sheegayaan xitaa ma ogin uu taagan yahay ninkan guddoomiya Mungaab. Nin waxqabadkiisa oo muuqdo, sidoo kalena aan cid ka heebeysanayn ayaa gobolka Banaadir xilligan guddoomiye looga dhigay. Abaa Khaliifa kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, dhammaantood cuqdaday la jiifan, waa yaaba yihiin. Tallaabooyinka ninkani uu qaadayo maxaad u qaadi weyseen ayay leeyihiin. Adigu daawaday, aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sheergalay, janaalkeena haddaad ku cusub tahayna kusoo biiri si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Markana waxaad ila daawataa guddoomiye Mungaab oo buud kala dulmaraya guddoomiyaasha asaga ka horreeyey, kuwa markaasi waxyaabo beenahoo dhoodhooba isku soo ururiyey, kadibna doonaya inay guddoomiyaha ku ejaafiyaan. Aragtidaadana nala wadaag markii aad dhamaysato muuqaalka guddoomiye Mungaab.
Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh munaasabadan ay ugu horeeyaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka, senatarada, xildhibaanada iyo maamulaha furdada Xamar wuu fadhiyaa Doctor Cadaawe, iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Kaxda iyo shacabka degmada Kaxda iyo odayaasha degmada Kaxda iyo haweenka degmada Kaxda, bahda saxaafadda iyo barbaarta gaashaaman, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, haddee kelimadeyda waxay ku soo aaday iyadoo maqribtii la addimayo. Waxaanan rabay caaw inaan si fiican meeshaan aan ugu baashaalaan rabay, barkee degmadan aadaan u jeclahay. Laakiin insha Allahu tacaala waa isku soo noqonaynaa haddii laa yidhaahdo. Kulankan wuxuu noqonayaa kulankii soo salaanta, iyo ciwaanka kulankana waxaa waaye wacyigelinta bulshada reer Kaxda. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa maamul iyo shacabba soo dhoweynta diiran aad halkan noogu samayseen iyo kasoo qaybgalkiina sharafta leh ee sida wanaagsan ee muggal iyo maqaam kale aad uga soo qayb gasheen munaasabaddan. Waxaan kaloon hambalyaynayaa 10 sano ka hor ama 11 sano ka hor ay igu dambeysay ayay ahayd markaan degmadan xarigga ka jarnay, intaan dhagax dhignay isla markaana aan xarigga ka jarnay. Laakiin 10 sano siday u tiilla Kaxda maanta uma taalo. Insha Allahu tacaala labada sanee soo socotay iyo shanta sanee soo socotana uma aali doonto siday u tiilla haddii ilaa yidhaahdo. Horumar wanaagsan ayaad gaarteen. Horumarkaas aad gaarteenna waxaan idinkugu bogaadinayaa inaad sii laba laabtaan, dhinac kasta ha ahaado, dhinaca yani dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo kulli, inaad maaragtay horumarkaad ka samayseen inaad hore usii socotaan. Annagana maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan mar walba aan hiil iyo hooba aan idinla garab taagannahay ee mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadana qayb wanaagsan inaan insha Allahu tacaala Kaxda aan ka soo gaarsiino. Dadka Kaxda waxa waaye waa la yaqaanaa, dad aqoon-yahan u badan, culamaa uddiin u badan, ahlu khayr u badan waayey. Marka dadkaasoo kale balaayo iyo mucaaradamaba ka timaado. Marka anaga waxaan khayr ahayn idinkama soo yeerin. Kaliya waxaa u baahneedeen maamul adinka iyo xukuumadda siyaasadeeda isku kiina xiro oo wax idiin sheego, wacyigelin wanaagsan iyo si hoose idinla showro ayaad u baahneedeen. Taas kaliya ayaa meesha ka maqneed. Markaasay bilowgii waxaa dhutisay diiwaangelinta kororkeedaa dhutiyey. Laakiin markaan Doctor Cabdirasaaq oo bahda waxbarashada ka yimid, deegaanka Kaxdana ka soo jeeda aan keenay, diiwaangelintii 16 birdhay maraysay 1000, 1300, 1500 ayay gaartay birdhay. Kaxda kaalinta koowaad ay ka gashay diiwaangelinta. Markaan taas waxayna tusaysaa marka bulshada abaabulay rabtay waxuu sheegow ee iyo isku xir ayaga iyo xukuumadda siyaasadeeda iyo maamulka gobolka siyaasadiida. Taasaa meesha hamsatul wasligaa naga maqnaay maahane. Haddii Ilaahay kuurooya dadkan dowlad way rabeen. Waxa waaye kaliya hamsatul wasligii markay la helana baasha cirkay gashay. Markaan Doctor Cabdirasaaq guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa waa u mahad celinayaa. Haddana waxaan idin leeyahay reer Kaxdow, anigoo suldaanka kusoo hadal qabsanayo, waxa aad rabtiinna waan ogahay, waana jiri jiray, haddana waan jiriha haddii Ilaah yidhaahdo.
Laakiin waxaan idinkugu baaqayaa, hadda waxaad ogtihiin mar labaad guddiga doorashooyinka heer qaran wuxuu furay fursad kale ayuu furay, ayuu diiwaangelinta way furan tahay. Kaxdana degmooyinka ugu horreeya oo loo furo waaye. Mar lamaad isi sii diiwaangeliya oo diiwaangelinta nambarka iska diiwaangeliya, Kaxda cirka ha galo insha Allahu tacaala. Wada tashiyada iyo wax walbana way socdaan. Annaga naftirkeena waxay noo noqonaysaa kaalmo haddii Ilaahay yidhaahdo in reer Kaxda, haddii Ilaahay ku roon yahay, wax ay rabaan ay helaan, waana hubaa inay helayaan insha Allahu tacaala. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waana ka shaqaynaynaa dhinac kasta ay tahay, siyaasad hadday tahay, horumarin hadday tahay, maxaa arrimo bulsho hadday tahay, wax kastay tahaba mar walba Kaxda muhiimad gaara ayay noo leedahay. Taas marka waxaan ka leeyahay taas. Intaas kadib aniga maamulka gobolka Banaadir xilka markaan la wareegay 4-tii bishii Juun, dhowr shaqo oon qabtaa rabaa inaan labadood daqiiqa aan ku soo koobo aniga maamulkayga oo halkaan hadda galabta garbeyga fadhiyaan. Shaqada ugu muhiimsaneed ee aan qabanno waxay ahayd inaan reform deg deg ah ku samayno maamulka iyo maaliyadda, inaan qiimayno waxa na soo gelaya maaliyad ahaan iyo wax naga baxaayo iyo halka ay ku baxayaan, in aan yacni qaabdhismeedka dowladda hoosena aan sharciga shaqaalaha dowladda hoose aan waafajinno, ay noqdaan wax walba wax systematic ah ay noqdaan. Sharciga shaqaalaha dowladda hoose waad ogtahay, law 21 bisa la yidhaahdaa, 1976 soo baxay, ayaan waafajinay 79 agaasime oo qaarkood magacyaashooda haddii laydii sheega aad fadhiga qosli uu kacaysaan ayaan meesha ugu nimid. Waxaan ku soo reebnay 34. Waxaynana soo gelayana waan beekhaamsannay, waxa naga baxayana halkay ku baxayaanaan hubsannay, dakhligiyaa noo kordhay, beebeentiyii ceerti la qaadahayay iyo shaqfuldololiskii sharci darrada ku dhisnaayna waan joojinay. Maxaa yeele dhaqaalaha dowladda hoose qaado waxa waayey waa canshuur. Gabadhan Kaxda dukaanka ku leh ee maanta afar shaati iyo saddex shaati hadday u gadanto, yacni faa'iidada ay ka helaysa ay xadidan tahay. Canshuurta aan ka qaadno meeshaan ku baxayna waa inay noqoto meel shacabka wax u tarayso, cidda aan sii haynana waa inay noqoto cid shacabka u shaqaynayso. Sidaas daraaddeed dakhliga waa noo kordhay, laakiin su'aalaha meesha taalo, dakhligii noo kordhay intuu aaday? Madumugaaba asna jeebka ku shubto oo jugjug mahaaga joog miyaa sheekada? Dakhligii noo kordhay muddo 3 bilooda wax lagu qabtaa laydii sheegaa, ilaa waxaa la rabaa shafaafiyo iyo wax walba inay cad yihiin, itusoo itaabsiyaa la rabaa. Markaan isla markii bishii koowaadba saa markay noogu dhammaatay, waxaad ogsoon tihiin bisha May iyo bisha Abriil dowladda hoose ee Xamar waxay ku sigatay inay mushaarka shaqaalaha iska bixi weyso, xataa wixii canshuurihii dekedda wixii ka soo galay. Laakiin bishii Juun mushaarkiina waa bixinay. Waddadii shaqaalaha ee 26-ka Juun loo yaqaan, magaceeda rasmiga ay yahay shaqaalahana loo yaqiinay oo xaalkeeda saa ogeed ahay, waddadaas ayaan maaragtay shirkad intaan kula heshiina dhismaheeda ayaan markaan mushaarka bixinay kadib ayaan raatadii koowaad ee milyuumaadkii ku baxayey farta ka saarnaan dhagax dhignay, shaqadan horey ka bilaabatay. Waa bishii Juun. Bishii Julaay markii la gaarana waddadii debka oo iyadana hal sano ka hor la dhagax dhigay, laakiin $10 aan lagu bixin, hal yacni caraana aan laga qaadin, waa waddada ugu muhiimsan oo isku xirto yani maxaan ku dhihi lahay jidka Maka Almukarama iyo Bakaaraha, ayaan iyadana ayaan shirkaddii lagula heshiiyey hal sano ka hor oo loo dhagax dhigay ayaan iyadana waxaan siinay raatadii koowaad, shaqadiina way bilaabatay, waa idiin socotaa. Isla bishaas waddadii Via Moscow oo la dhihi jiray buundooyinka Soomaalida u taqaano, oo iyadana 6 bilood u taagneed in la dowladda hoose bixi weysay dhaqaalihii laga doonayey oo sidaas u cakirneed, ayaan iyadana dhaqaalihii bixinay, shirkaddiina dhaqaajisay, xariggana ka jarnay. Zoobana waad ogtihiin. Waddooyinkaas aan idiin sheegaayo waa waddooyinkay dowladda hoose sida tooska u maalgelisay.
Intaas marka wadooyinka tirada badan oo Shangaani leh, oo Banaadir leh, oo Nasiib Buunda leh, oo Kaxda leh, oo dhismaya dee caalamka naga taageeraya kama hadlayay. Waxaan ka hadlayaa wadooyinka sida tooska ah ay dowladda hoose u maalgelinayso. 3 bilood intaasoo wadaa ayaa la maalgeliyey. Shaqaalihii nadaafadda oo 250 kaliya marayay waxaan ku kordhinay 300 oo shaqaalaha oo mushaari ah, mushaarkiina waan u kordhinay muddada 3da bilood ah. Halkaas markaan dhaqaajinay diiwaangelintii oo guddiga doorashooyinka qaranka u wadiyey, horta lacagta meeshay ku baxda ma idiin sheegay? Diiwaangelintii oo guddiga doorashooyinka qaranka u wadiyey oo 15-ka Abriil bilaabatay, 15-ka Juunna annaga aan bilownay, 170,000 ay marayso tirada guud ee Xamar iska diiwaan gelisay. Muddo 2 biloodaha 900,000 ayaan ka tillaabinay. Doorkeenana wacyigelinta bulshada u ahaa milyankiyaan afka gelinay. Taasna waxay ku dhacday inaan bulshadii wacyigelinay, qof walbana gurigeeda loogu tegey, dadkeenana aan wacyigelino kuna qancinay inay maaragtay siyaasaddii xukuumadda ay ahayd waddankan inuu aado doorasho toos ah ayaan idina samaynay. Intaasoo dhan maxay dhacayaan 3 bilood. Intaas kuma simanay, Xamar aan ka baxnay. Xamar waa nabad, nabadduna waxay ku xidhan tahay inay sii socoto daafaha magaalada ilaa Shabeellada Dhexe aan gaarno oon dhiiro gelinay ciidankeenna xoogga dalka iyo difaaca maaragtay shacabka, oo halkaas aan abaabulkii iyo dhiirigelintii iyo aan kaalinteena ka soo qaadanay. Intaasoo dhanna waxay ku dhacaysaa 90 maalmood, 100 maalmood oy ciidihii ku jiraan, oo 26-ka ku jirto, oo 1da Luuliya ku jirto. Shaqadaasoo dhan waxaa lagu qabtay oo hadda halkaan aan ku soo koobayaa wax ka yar 100 maalmood. Shacabka Soomaaliyeed wuu qiray, waana nala shaqeeyey, dowladdeenna sharafta way nala shaqaysay, saxaafaddana waa aad baan ugu mahadcelinayaa sharafta leh, way soo bandhigta waxqabadkeenna. Afartoo xabbo oo kulligoodba hal geed ka soo jeedo oo hal koox ah oo laakiin shaqadaas dhan ka dhibayso ayaa kaligood meelaha beriga mataqaanaa markaan 100kii maalmood soo bandhignay ayaa iyagana waxay soo bandhigeen birig isku daya inay soo bandhigaan beebeen iyo inay yacni tashwiish geliyaan. Waa lay warso, waxaa nimankaas ka waran. Nimankaas waxaa afar kursho ahaan u aqoonsan, afar kursho. Kursho ma taqaanaa? Kursho bahalka la yidhahdo hadda kor waxaa la yidhi maroodiya dusha ka fuusha. Kursho dadka baadiyaha ka yimid ah yaqaano, maroodiyay dusha ka fuushe, safar dheeroo maroodiga kale marka dushay ka saaranta maanta dhan waa ganwehe, waa gandhawehe, waa kandhawehe. Maroodiga meeshuu gaar raba waa gaaray. Markii meeshuu gaar raba gaaro iska fadhiistay, intay ka kacday waxay tiri: "Maroodiyow, raalli ahaaw, nin maanta dhan intaa soo socoto dushaan kaa saarnaay, afar xabaana ahayne, afarteynana hal qoys hal familiyaan nahay, waxaad yeelaysaa raalli ahaw oo na wada cafi." Wuxuu yidhi: "Inaad isaarneedeenba aniga ma ogi," yuri, "inaad isaarneedeenba annaga." Marka waxaa noo muhiima shaqadan aan ku soo gebagabeynayaa. Kow, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray inaan bulshada mar labaad u shaqayno, inaan uga baqno bulshadan oo si cadaalad aan ugu shaqayno. Kow, madaxdiina soo magacaawday ee kalsoonina siisay ee qalinkeeda noo qaadatana inaan jihaynteeda iyo siyaasaddeeda iyo daarashankeeda aan ku shaqayno. Shacabka noole xil saaray inaan u shaqaynana, inaan yacni baahidiisa aan la soconno, cabashadiisa aan ka jawaabno, mar walbana aan taladiisa iyo abri mataqaanaa aan dhegaysanno. Intaasaa noo muhiimahe haddii Ilaahay kuu roon yahay. Iyo mar walba waxa aan qabanno oo usbuuca maxaa noo qabsoomay, bishaa maxaa noo qabsoomay, taas ayaa annaga ku shaqayhaynaa. Isla xisaabtanna waan ogolnahay, sidaas ayaana noo ballam ah. Wakhtigu aaduu u gaaban yahay, ballanteennu waa shaqo. Reer Kaxdana mar labaad, mar saddexaad waan idinku soo noqon doonaa. Guuleysta, waana mahadsantihiin. Wasalaam.